Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa caqabad dadka badankooda dhibaato ku ah oo kana hortaagan in ay wax soo saar yeeshaan, noloshooda bedelaan, ahdaaftooda xaqiijiyaan. Ma ka daashay dabinta inaad wax aad bilowdo, dhexda ugu tagto, ama xitaa inaad waxba joogteyn karin? Hadday noqoto wax akhriska buugaagta, hadday noqoto in mashaariicda ku goonida aad ka shaqaysid, ama xitaa haddii ay noqon lahayd inaad ka shaqayso caadooyinka maalinlaha ah ee adiga u baahan tahay oo dib u dhiganaysid. Maanta arrinkaas ayaan xalinaynaa. Waxaan kula wadaagayaa afar shay ama afar tallaabo oo aad qaadi kartid, aad iyo aad u muhiimsan, laakiin kaa rabaan inaad ka shaqaysid. Marba ina been kuu sheego ku dhaw way fudud yihiin, mid walba waxay kaa rabtaa shaqay kaa rabtaa, laakiin midda ugu dambeysa xal fiican aan kula wadaagi doonaa oo wax walba ka fudud, uguna fudud, si aadan malayn karin ka fudud. Qodobka koowaad, marka koowaad, joogteynta waxaa waaye in aad ka shaqayso ahdaaftaada si isku xiga oo maalinla ah, adigoon dhexda ugu tegaynin. Tallaabada ugu horeysa oo aad samayn karto waxaa waaye inaad dhisto waxa la dhahay nidaam joogteyn. Dadka badankooda waxay ku khaldaan waxa la dhahay dhiirigelinta. Qofka wuu dhiirigelisnaanaa, muuqaal soo daawanaa ama qof kale u arkaa, dhiirigelin uu qaadaa, haddana 2 maalin kadib wixii dhexda ugu tagaa. Arrinkaasi caqabada kugu noqon karaa, wuxuuna dilaya kalsoonidaada. Marka xalka waxaa waaye in aad nidaam dhisatid. Sidoo kale iska ilaali in naftaada aad ciqaabtid oo aad xoog iyo wax aad ku raadisid. Taasina waxay tahay caqabad kale oo waxaa laga qaadaa burnout laga qaadaa. Marka xalka waxaa waaye in aad raadisid nidaam joogteen. Nidaam joogtena waxaa waaye inaad fahamto qaabka maskaxdaada u shaqeyso, qaabka wax loo joogteeyo, qaabka patternka maskaxda behaviorska ay yihiin, iyo sidoo kale in environment aad ka shaqeyso. Markaad ku biirto barnaamijka haweenka accountability coachingka, nidaam joogta aniga si shakhsi ah kugu dhisayo. Tallaabada labaad aad samayn karto waxaa waxa la dhahaa isla xisaabtan. Bani aadamka wuxuu wax ku qabtaa in lala xisaabtamo. Isla xisaabtanka waagii ah yareen ilaa hadda ma aragtay, waxay noloshan la xiriir ka mid tahay. Marka dugsiga aad dhigan jirtay, macallin qur-aanka kula xisaabtami jiray. Hadda dee shaqaale aad tahay, meesha shirkada aad ka shaqaysid, meesha shaqaale aad ka tahay, booska uu kula xisaabtamaa. Adigana waxaa u baahan tahay inaad isla xisaabtantid. Sida ugu yar aad samayn karto waxaa inaad warqad darbi aad ku dhegsatid, oo sidii kale habit tracker oo kale aad samaystid, kadibna habeenka sax aad saarto, iskula socotid. Sida ugu wanaagsanna waxaa waaye in aad qof coach la shaqaysid, kaasi oo shaqadiisaba ay tahay in aad adiga hadafkaada xaqiijisid. Ma aamini kartaa dadka accountability coaching ku biira waxyaabaha ugu badan ee caawiya inay tahay in aniga aan la shaqeeyo oo hadafkii waa inay hadafkooda ay xaqiijiyaan. Marka talaabo kale muhiim jiddan waaye, si walba aad ku raadsan kara isla xisaabtan, ayadana talada ku darso. Marka isla xisaabtamaysid, waxaa arkaysaa progresskaada, waxaa arkaysaa horumarkaada, waxaa arkaysaa meesha kasoo tagtay, meesha shalay aad joogtay iyo meesha aad maanta joogto. Horumar fiican oo kuu muuqanayo, adigana waxaa kalsoonida dhismayso, qofkii hore u ahaan jirtayna waad ka fiicnaanaysaa. Qodob kale aadana asna aada u muhiimsan oo asna kaa caawinayo in aadan wax dhexda ugu tegin oo aad joogtan yeelato, taasi waxaa laa in joogteynta naftinkeeda cilmigeeda aad baratid. Inaa hadda kor nin uu imaado, wuxuu yidhi: "Waxaa rabaa inaan sigaarka aad joojiyo, maxaan sameeyaa?" Marka hal su-aal wuxuu yidhi: "Weligaa ma akhrisay buug oo la xiriira sida sigaarka loo joojiyo?" Wuxuu yidhi: "May." "Okay, weligaa tababar ma ka qayb gashay?" Wuxuu yidhi: "May." "Okay, weligaa ma akhrisay wax ku saabsan article ama maqaal?" "Maya," u dhah. Dadka badankooda waxay isleeyihiin ana joogteynta igu adag, laakiin dadka aqoon uma raadsan joogteynta. Aqoonay kaa rabto inaad fahamtid maskaxdaada, inaad baratid qaabka caadooyinka u shaqeeyaan, inaad fahamtid qaabka, ma aragtay, wax loo joogteeyo. Marka accountability coaching waxyaaba asina uu ku fiican yahay waxaa kamid ah, waxaan diyaarinay 12 koorso oo mid walba oo very detailed ah oo kaa caawinayso in aad hadafkaada joogtaysid. Oo sidoo kale joogteyn keliya ma ahan, wuxuu kusii fiican yahay productivity courses iskugu jiraan, ayagana aad ay ku anfacayaan. Tallaabada kale oo muhiimka uguna dambeysa aad samayn kartid waxaa waaye oo si wax u joogtaysid waxaa la dhahay reflection ama dib u eegis. Adiga safarkaada wax badana ka baran kartaa, macalina isku tahay. Qofka shalay aa ahayd, qofka maanta aad tahay ma tihid, oo safarkaada waxaa ka baran kartaa. Marka dib u eegista waxaa waaye isbuuc walba hal maalin ka mid meel fariiso, waxaa isweydiisaa: isbuucii lasoo dhaafay sidoo ii ahaa? Maxaa ii qabsoomay? Maxaa ii hirgalay? Maxaa ii hagaagay? Isla socodkaasi waxaad baranaysaa wixii kaa khaldamaa, saxuysaa wixii oo, ma aragtay, oo hagaajis u baahan hagaajin kartaa. Sidoo kale waxaa kuu muuqanayo wado aada u qurux badan ood qaadi kartid oo hadafkaada ku xaqiijin kartid. Barnaamijkan accountability coaching waxaa uu leeyahay waxaa kamid ah, qofka waxaa u sameynaa 12 kulan oo coaching ah ayaan u sameynaa, oo kuwaasoo dib isbuuc walba hal mar aan la kulano, haddii live, haddii oo in person tahay ama haddii ay online tahay. Meel walba aad joogtid barnaamijkaasi waa ka faa'iideysan kartaa. Wuxuuna kamid yahay barnaamijyada ugu da-da weyn oo aniga aan sameeyo kamid yahay, uguna guarantee-ga badan, oo qofka uu hadduu qaato ay badan tahay 98% inuu hadafkiisi Xaqiijinayo. Sidoo kale waxaa ku dheer inaad helaysid saddexda buug ee aniga aan qoray oo ku saabsan productivity-ga, taayirka nolosha, taayirka wax soo saarka iyo xad wanaagsan, ayagoo dhan oo free ku ah. Haddaad rabtid inaad heshid faahfaahinta barnaamijkaas saa uga biiri kartid, fadlan igala soo xiriir WhatsApp numberka saaran commentiga koowaad ama description boxka ama captionka ama meel walba muuqaalka aad ka daawanaysid. Igala soo xiriir si aad uga faa'iidaysato. Subscribe saar si aad muuqaalada kale ula socotid oo aad wax soo saarkaada kor ugu qaadid. Waa mahadsantahay.